Tahay, waxaa markaan qaybta saddexaad ayaan u gudbaynaa barnaamijka. Waxaan ka hadlaynaa furitaanka waddanka la furay. Waxaa kaloo ka hadlaynaa, haddii aan la idmo, sida aad ogtahay Cabdiraxmaan, horta kusoo dhawo idaacadda Voice of Oslo. Horaan ku wareysanay, soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Mahadsanid. Waxaan ka weydiin rabay, hadda waddanka waa la furay, maqaayadad badan baa imaadaan, ciyaar bay ku daawadaan. Marka ka idinka ahaan sida u aragtaan?
Wallahi haddii laisbarbar dhigo intii oo xirximaadka jiray oo dadka sharciga coronaha weli socday, waa la dareemi karaa dadka inay kor wax yar u kaceen. Anaka maqaayad ahaan waxaan ugu xukumay inaa 20 qof ka badan meesha fadhiisan karin. Marka hadda markii oo kuraasteen oo dhan isticmaali karno, waa dareemoonaa inay dadka guryaha kasoo baxooyaan.
Waa gartay. Dowladdu waxay ku celcelisay in cudurka weli jiro. Dad badana marka macnaa maxay u maleeya in cudurka uu baxay. Adiga ka shaqsi ahaan, haddaa qaadatay cirbadihii kii koowaad ama kii labaad ama kii saddexaad ama inaad wada qaadatay?
Aniga saa sheegay sax waaye, cudurkood weli waa jiryaa. Cudurka say dadka sheegayaan inuu adduunka ka dhammaan doono xataa looma malaynaya, waa hergabka cusub inuu noqonaya la filanayaa. Shaksi ahaan aniga cirbada koowaad iyo cirbada labaad waan qaatay. Cirbada saddexaad obligatorisk miihi oo ilaa hadda lima dhihin inaa qaadatid baa u baahan tahay.
Okay, maadaama aa qaadatay, dad badan waxaa jira, waxaa la yidhi 90% dadka waddanka jooga way qaateen baa la yiri. Marka waxaa la isku daray dadka Norwejiga ah iyo dadka ajnabiga la isku daray, waxaa la 90% way qaateen baa la yiri. Marka dadka aan qaadanin, cirbadan aan qaadanin oo siyaalo kala duwan u diidan, maxaa kula talinaya adiga ahaan?
Wallaahi ani shaksi ahaan qof kasta go-aankiisa asay xigtaa. Laakiin aniga ma aaminsani cirbad oo dowlad. Anaka maanta dhulkan martiyaan ku nahay. Dadka badankooda oo cirbadda diidan waxay isdhahayaan cadow ahaana nilii fiirsanayaa oo inay nilii garaafeeyo, ama dad dhahayaan arka xataa madhale inay niliga dhigaa la rabaa. Dadkooda ma sii lahayn wax dadka kale garaaf u geyhayo. Markaa cirbadda qaadanaysidna qofku dhahaya ma jirto shaksigaasi shaksigaas qaasaha maanta cirbadaas u sameyna qaaska. Wax oo dhan drop in waaye, lama filaan waaye. Qofka kugu duraya inaa marowdahay, inaa caddahay, inaa guduud tahay ma ogo. Markaas oo aad tagtid oo magacaada sheegtid le liiska galowsaa meehe. Wallaahi cabsi dadka cabsida ka qabo, shaksi ahaan ani wax saasaa kama dareemin, xanuun kama dareemin, meel ima fadhiisin. Qof kastana wixii ka hortag ah oo dadka oo dhan anfacaya inay la sameeyaa fiican.
Waa gartay. Udanta waxaan ku weydiin rabay, dad badan baa kaa daawan doona qaybtan raadiyaha Voice of Oslo, maqal iyo muuqaalba. Tala ahaan aad soo jeedinaysid dadka soo jeedinaysid maxaa ka mid ah?
Wallahi dadka Soomaalida halka waxaana dhihi lahaa waxay ahayd hal is ogaado, hal isku naxariisto. Ninka cudurka qabo inuu Soomaali maanta soo dhex fadhiisto, asoo shaki iska qabo inuu Soomaali soo dhex fadhiisto, wiil ama gabar ama hooyo ama aabbo cudur lagu daarto, hadhowt guriga usii qaataan nooma fiicno. Awalba dad adduunka ku yaraan ahayn, marka halisku naxariisto. Haddaa wax shaki iska qabtid ama wax iska dareemaysid, gurigaada iska joog.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtiga qaali nala qayb qaadatay. Qayb saddexaad ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa Radio Voice of Oslo oo ku leh aad baa mahadsantahay.
Aad baa mudantahay.
Mahadsanid.